Dadku masaakiin maaha, shacab maaha, daday leeyihiin, ciidamay leeyihiin. Qabiil haddii loo celinayo arrinta, qabiilaan nahay, hana soo aado ninka Duduble isagoo qoryo wata, you noogu soo gamban dowladda. Galabta oy tahay bisha 8aad 9, shirkan jaraa'id waxuu daaran yahay arrimaha gurigan. Gurigan waa guri la yaqaan, gurigan waa guri la yaqaan. Waxaa iskale Cabduqaadir Sheegow, cid kale oo sheega karta ama lahu ma jirto. Waxaan aan ognahay ninka hududka oo suuqa ugu jira oo beenta hay-adaha dowladda beenta u sheegaya ama laaluuska ku bixinaya inuu yahay Daa'uud Isqaasin Daa'uud Xasan. Waa nin dudublaa oo Maxamed Camalah, lama qarinayo. Nin dudublaa Maxamed Camala weeye. Madaxda la wadda ama askarta la wadana waa ognahay. Waxa aan sidii nabadoonkii hore sheegay, hay-adaha dowladda cid kastoo ay qusaydo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulli ogeysiisaan siinay, haddaan sii haynaa. Waa dacwaan ka nahay. Cid alla ciddii dacwo qabta oo maxkamad diyaar u ah, diyaaraan u nahay. Ciddii weerar iyo dhurbood waddana waa hadda iska dhicin waaye, iska dhicin waaye. Waxaana mas-uuliyaddii ka dhacda qaadaya cidda amarkaas fulida ama u timaad ama dadkaan handida masaakiinta guriga deggan. Dadku masaakiin maaha, shacab maaha, daday leeyihiin, ciidamay leeyihiin. Qabiil haddii loo celinayo arrinta, qabiilaan nahay, hana soo aado ninka Duduble isagoo qoryo wata, you noogu soo gamban dowladda. Ninka uu sheegay hebel Buryar, hebel Buryar oo hadda ka hor dacwada ku fadhiistana, madaxaa ka sarrayda, maxkamadaa ka sarrayda, dowladdoo dhan waa ka sarrayda, ayaan uga dacwoonnay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.